Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay. Ugu horeyn waxaa halkan ka salaamayaa gudoomiyaheena ururka gabdhaha saxafiyiinta ee Soojara, Leyla Cadceed Cismaan iyo Shams, iyo sidoo kale dhammaan gabdhaha xubnaha ka ah ururka Soojara. Meel kasta aad joogtaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xigta, magacayga waa Aamin Xuseen Maxamed. Waxaan ka mid ahay ama ka tirsanahay wariyaasha ka howlgala ama ka shaqeeya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waaxyada Telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Aniga waxaan ahay reporter, sidoo kale waxaan ahay war aqriye iyo weliba dhanka farsamada TV-ga ee qeybta play outka sida loo yaqaano ama playlistiga ayaan ka shaqeeyaa oo aan joogaa. Runtii haddii aan u gudagalo ajandaha, waxa ayaa waxay tahay gabdhaha saxafiyiinta ah ma jiraan ee caqabado ka hor yimaado? Dabcan haa, gabdhaha saxafiyiinta ah ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, anigoo kala qaadqaadeen, runtii caqabado fara badan ayaa jirto. Caqabado fara badan ayaa markaasi anaga aan la kulnaa xili kastoo shaqada aan ku jirno ama aan doonaneyno. Waxaan taas ku cadeynayaa maadaama aniga aan ka mid ahay gabdhihii saxafiyiinta oo ahay gabar saxafiyad ah, shaqooyinkiina aan ku guda jiro. Qof waliba markuu shaqo soo galo horta caqabadeeda ayay leedahay. Horta caqabad la'aan ma noqonayso, waayo shaqo markay socoto caqabadna way timaadaa, caqabad la'aanna way timaadaa. Marka gaar ahaan u soo gudagalo gabdhaha saxafiyiinta, gabdhaha saxafiyiinta runtii gabdhaha kale la mid ma ahan oo shaqada ku jiro. Waxaad arkaysaa shaqo adiga aa qaban kartid oo lagu dhahayo adiga gabaraa tahay ma qaban kartid, barnaamijkaas ma aqrin karto, warkaas ma aqrin kartid, maxaa la dhahaye, agaasime meesha ma ka noqon kartid, madaxa barnaamijyada ma noqon kartid, madaxa wararka ma noqon kartid, tafatiro ma noqon kartid. Intaasoo dhan gabdhihiini waxaa ku dhacayso micnaha niyadjab ayaa ku dhacayo. Shaqo oo waxaad arkaysaa adi awood u leedahay adoo gabar ah, maadaama xaruntii aad joogtid, maadaama aad rabto inaa waxay ahayd horumar aad ka gaarto meesha, waxaad arkaysaa qof ku dhahayo adiga gabaraa tahee xagee u socotaa, adi reporter leeb aheed, reportkaaga ma iska joogtid. Markaad tiraahdo war aniga reporter shalay ahay, maanta waxaa rabaa inaan barnaamij qabto oo barnaamij hebel waan qaban karaa, waxaa lagu dhahaa adiga barnaamij haddaa qabanayso, maadaama aad gabar tahay, waxaa qabanaysaa sida barnaamijka fanka iyo suugaanta oo kale, barnaamijka maaweelada carruurta oo kale, barnaamijka haweenka oo kale. Barnaamijyadaas waa barnaamijyada gabdhaha loo dhiibo oo micnaha inta badan gabdhaha waxay ahayd la siiyo, la dhaho war adi haddaa barnaamij qabanaysid kuwaas qabo. Barnaamijyada siyaasadda telefishinada, telefishin kasta oo Soomaaliya ka jiro waa fiirsan kartaa, waa daawan kartaa. Gabdhaha uma badno barnaamijyada siyaasadda ah ama barnaamijyada aadka u kulul sida doodaha oo kale la qabanayo. Ma arkaysid gabdho maalin kasta ay barnaamijyadaas qabta ama u badan. Hadday qabtaana waa wax yar, way yaryihiin. Tirada anaga aan rabno weli ma gaarsiisana. Aniga ka aamin ahaan, maadaama aniga ka mid ah gabdhihii wariyaasha, maanta aniga shaqsigayga haddaan ka hadlo, runtii aniga waxaan ahay markayga hore reporter. Waxaan isku dayay inaan noqdo maxay ahayd barnaamijyada kuwa oo ugu fiican, ugu quruxda badan aan ahayn fankii suugaanta iyo maaweeladii barnaamijyada lagu, inkastoo ani barnaamijka maaweelada carruurta aan soo qabtay, telefishinka qaranka aan ka qabtay, haddana iskaga qanacsanaa. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa in barnaamijka doodahoo kale, barnaamij la yiraahdo TV-ga qaranka waxaa ka baxo Raadraac, barnaamij la yiraahdo inta badan siyaasadda lagu wareysto, lagu soo qaato, wax gabar ah ma qabato. Anigana hadda waxaan ku tali jiraa in barnaamijyadaasi aan soo taabto oo qabto, maadaama waxay ahayd aniga naftarkeyga aqoonteyda aan jeclahay inaan si kor u sii qaato, inaan qaban karna aan hubo, waan ogahay waana qaban karaa, laakiin waqti xaadirkan ma qabti oo layma dhiibin. Laakiin waan ku tali jiraa in aan ka dhaadhiciyo maamulkayga in barnaamijkaas aan qaban karo. Waxyaabaha kale oo anigii hor imaaday waxay ahayd inta aan shaqada ku guda jiray farsamada telefishinka qaybta ugu sareysa ee play outka ama playlistiga TV-ga la dhahayo. Maanta kow aan baranayay ama aan soo hamiyey inaan barto, dad badan oo ila jooga xitaa qaarkood waxay igu dhiirigelinayeen inaan iska dhaafo, because waxay yiraahdeen adiga gabaraa tahay, shaqadaas ma qaban kartid, oo cad aa laygu dhahay. Laakiin aniga go'aankaasi ani aan qaatay kamaan leexanin, go'aankayga ku taagnaay. Alxamdulilah, Ilaah wuu ii fududeeyay. Maanta play outka meesha ugu sareysa TV-ga joogaa.
Inkastoo ilaa hal-aanka xataa dadka yiraahdaan caqabadaha markii iiga hormaaday ee ka mid ahayd: "Adiga gabaraa tahay, xaggee u socotaa? Farsamo maxaa ka qaban kartaa? Maxaa yeeli kartaa?" Waxaan dhahaa in play out fariisto, inaa warkayga jarjarto, inaa beri TV-ga maamulka ay igu aaminaan oo telefishinka shaqadiisa aan hogaamiyo ayaa idin tusinayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ma qaban kartid, gabaraa tahay, ma yeeli kartid, ayadoo lay dhahayo, weliba dad badan oo meesha jooga igu guwaabinayaan. Waxaa go'aan ku gaaray in go'aankayga aana ka leexanin. Maanta waa ii hirgashay, alxamdulilah shukri. Laakiin dhibaato fara badan, caqabado fara badan kabacdi ayay ii suurgashay. Dulqaadkaas gabar kastana waxaa la rabaa inay dulqaad yeelato. Markaad rabto meel sare inaad heegsato, waa inaad dulqaadkeeda lahaato. Caqabado fara badan ayaa kaa hor imaanayo. Caqabadaas fara badanna waxaa la rabaa inaad ka gudubto, inaadan niyad markii lagaa jawaabo, "Adiga gabar hatay, waxaas ma qaban kartid," markii lagu dhaho, "Waan qaban karaa, waa qaban karaa," inaad uga jawaabtid oo isla markaa "Waa qaban karaa" aad ka dhaweysid. Markaas waxaa ka gudbay caqabad kastoo ku haysato. Aniga labadaasi ayaa igu waaweyneed. Gabdho kaloo anigii la mid ahna way jiraan. Sidoo kale wax xil ah oo la yiraahdo madax barnaamijyo, madaxa wararka, madaxa iyo sheegtafatirka, agaasim waaxeed, mina toona gabdhaheena waa ku yaryihiin. Inta TV iyo idaacad ku yaalo Soomaaliya markii la isku soo daro gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed anoo ka hadlaayo, oo kuwa gaar ahaan kuwa Muqdisho anoon ka hadlayn, laakiin gabdhaha saxafiyiinta isku soo duuba way ku yaryihiin. Way loo waayay gabar agaasime ah? Way loo waayay gabar madax barnaamijyo ah oo madaxa farsamo ah oo madaxa iyo sheeg wararka ah? Maxaa loo waayay inay gabdhaha u bataan? Wax kale looma waayin, gabdhahena way jecel yihiin, aqoonta waa leenahay. Gabdho waxaa jira oo jaamacado kaga soo baxay oo heer jaamiciya. Aniga anaa ka mid ah gabdhaha jaamacadaha kaga soo baxay, haddana practic aqoonna u haysto. Sideydoo kale gabdho badan ayaa jira ayagana aniga ila midka ah, gabdhihii jaamacadihii ka soo baxay, maamulkii ay soo barteen, waxay fahmeen shaqadii gudaha, haddana looma dhiibaayo. Taasina oo caqabadaha nagu hor gudban oo la rabo in ay waxay ahayto naga hor wareegto. Annagana waxaan keliya oo iska wareejin karana waa annagoo gacmaha isqabsano oo dhahno maamul kastoo meesha aan joogno, maamul kastoo ka jira intaa u tagno: "Agaasime, wasiir, xildhibaan hebel, waa annaga waan qaban karnaa shaqadan, ha noola dhiibo, ha noola dhiibo." Haddaa anaga ku doodno oo indhaha ka gelino dhan anaga shaqadan waa qaban karnaa, maxaa noola xaqiraa? Cid nagama diideyso, waxaana waa inaan nalaga diideyn. Haddaa maanta agaasimiyaha inta u tago oo dha "Agaasime, madax barnaamijyada waa qaban karaa," may mii dhahaayo. Laakiin waxaa fiican in annagii markaas ay naga go'naato. Waa rabnaa, meelihii aan la fafadhinaa, waxaan leenahay anaga caqabadan haysato, agaasime ma noqon karno, madax barnaamij ma noqon karno, madax farsamo ma noqon karno. Way noqon karnaa. Horta agaasimayaasheena u tagno. Qofka adiga kaaga sareeya shaqada markaa u tagto oo tiraa "Agaasime ama waxay ahayto wasiir, waxaanaan rabaa, waan qaban karaa anigoo gabar ah, aqoonti waa leeyahay, waa soo bartay, hala imtixaam," isku kalsoon tahay, wax ugu yaraan wax waa hele. Haddaad dadaasho wax waa helaysaa. Laakiin hadduu Ilaah kula garab galo waa. Laakiin haddaan intaa meelaha fadhiisano oo dhan gabdhaha caqabadaha shaqooyinka markay ku jiraan, caqabado fara badana aa soo wajahdo gabdhihii wariyaasha, waxaa loo diidaa barnaamijyadii, waxaa loo diidaa sheekooyinka waaweynaa inay galaan. Ani sheeka sameeyaa, sheekooyinaa sameeyaa, dokumentariyaan diyaariyey, waxaasoo dhan waxay la qabtay maamulkeyga. Haddayna agaasimayaashaydii, madax qeybeedyadeyda ii ogolaan lahayn, ma qaban lahayn. Laakiin sidee ku keenay? Waa in horta aan la dagaalan. Ani wax badan aan la dagaalay maamulkeyga, iyagu ay ogyihiin, cidna wax kama qariyo. Waa la dagaalamay, waxaan ku dagaalamayay in shaqadayda ay igaga leexdaan. Ugu yaraan wax waa helaa. Marka shaqadayda inta badan waa laigaga leexday, alxamdulilah shukri. Gabdhaha kale oo aniga la midka ah ee jooga xarumaha bareefadka ama xarumaha dowladeed, waxaan ka codsan lahaa in wax alaale wixii gabaray aa qabtid banaanka aad soo dhigatid, inaan agaasimaha ka cabsanin. In haddaa wax rabto, xil rabto, u tagto, tiraa: "Agaasime, aad shalay xilkan aa heshay ma lahayn, anaa ila mid aheeda, waa raadsatay waana heshay, ani sidii aan soo raadsaday isii," kaama diidayo. Isku day adiga, kac oo dhexda xiro oo dhe: "Aniga waxaanaan rabaa agaasime, aqoontaanaan leeyahay, kanaan qaban karaa." Adiga aragtidaada ka gad. Haddaa adiga iska gado maamulkaaga, marnaba dadka shantaas far Ilaahay ma simin. Mid hadduu kuu diido, kan labaad kuuma diidaayo. Hadduu kan saddexaad kuu diidana, kan afraad kuuma diidaayo. Marka dadka ma wada simna, hal xun iyo hal fiican ay iskugu jiraan. Haddii halka xun Ilaahay kugu soo aadiyo, beri ka maalin waa samara, Ilaahay midka fiican uu kugu soo aadinaa. Markasta Ilaahay wuxuu la jiraa qofkii dadaalo ayuu la jiraa. Marka adinka inaad dadaashiin, Caqabadaha gabdhaha waxay ahayd oo ka hor gudbanna in laga dul qaado. Waxaana sidoo kale kaga faa'iideysanaya halkan gudoomiye Leyla Cadceed Cismaan, aad ayaa u mahadsantahay. Dadaal ayaa wataa, gabdhihii wariyaasha ahaa aqoontoodii aa rabtaa inaad kor u kiciso, inaad wax fahmaana rabtaa, Ilaaha kula garab galo. Laakiin waxaan kaa codsan lahaa in seminaarada gabdhaha loo badiyo, tareeniyada la siinayo, kuwa gobolada xataa la gaarsiiyo, xaq ay iyagana u leeyihiin inay helaan. In gabdhaha aad role model u noqotiin oo xilalka ay rabaan ama darajooyinka ay rabaan ay tiifiyada idaacadaha ay ka joogaan ay rabaan, in gabadhi ku timaado aad kula garab qabatid oo albaab kasta oo agaasimo ama wasiir ama qofkii markaas ka horgudban aad ka hor wareejiso u gargaraacdo ayaan kaa codsan lahaa. Aad ayaan u mahadsantahay.